Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray xagga telefishinka Jabuuti. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: caasimada Akra ee dalka Gaana weli waxaa kasii socda shirweynihii sagaalaada Midowga Afrika oo maanta guudagalay maalintiisii labaad. Xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale laga xusay safaaradaha iyo qusuladaha Jabuuti ay ku leedahay mandiqadan iyo weli wadamada Carabta. Dhalinta xaafada Iljano ee gobolka Cali Sabiix ayaa qabanqaabiyey koobka tartanka ugu magacdareen koobka 27-ka Juwaa ee qeybta ka xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka. Xagga wararka caalamkana, dalka Ingiriiska waxaa si weyn loo adkeeyey guud ahaan ammaanka oo dhan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo faahfaahsan. Warkii dalka. Caasimada Akra ee dalka Ghana weli waxaa kasii socda shirweynaha sagaalaad ee Midowga Afrika, waxaana ka qayb qaadanaya shirweynahani sagaalaad ee Midowga Afrika madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Maalintii labaad ayay gudagaleen madaxda iyo hogaamiyaasha iyagoo ka tirsan Midowga Afrika. Afalada warkaasi waxaa magaalada Akra ee caasimada oo dalka Ghana inaga soo diray wariye Ismaaciil Abtidoon Yunis oo hadda ku sugan caasimada Akra ee dalka Ghana.
Howlaha kalfadhiga Midowga Africa ayaa galay maalintii labaad ee uu ka soconayo caasimada Akra ee dalkaasi Gaana. Fadhigaasi oo ajendaha shirka arrinta ugu muhiimsan ee laga doodayo ay tahay midowga asaaska midow xukuumad midow ah oo Afrikanku ay yeeshaan. Arrintaasi oo ujeedada ka dambaysana ay tahay fikirkii kasoo yeeray waktiyo hore madaxweynaha waddankaasi Libya, Colonel Mucammar al Khadafi, taasi oo la doonayo ujeedada ururka Midowga Africa oo horey 1963-kii horey loo asaasay, imaka ahaan uu markaasi isku bedelay Midowda Africa. Taasina ay u baahan tahay xukuumad iyo wasaarado kala gedisan oo Midowda Africa uu yeesho. Fikirkaasi oo siirta lagu soo jeediyey horey oo uu ka dambeeyey Colonel Mucammar al Khadafi. Waxaa imanka wadamada Africa aad moodaa laba qaybood inay u kala yihiin: qayb iyagu aad u ayidsan fikirkaasi uu soo jeediyey Khadafi iyo qayb iyagu markaasi raba hortaba qodaxyaha in laga guro oo la qaado tallaabooyin ballaaran oo kale oo ka horeeya arrintaasi, waayo dhibaatooyin badan oo dagaaladu ay ka mid yihiin oo Afrika dhexdeeda haysata ayaa jirta. Waxyaabahaasi oo dhan baa u baahan baa la yidhi in hortaba qodaxyada laga guro, dabadeetana la gaarsiiyo. Arrintu siday doonta ha noqotee, doodu maanta maalintan labaad ayaa aad ay uga furantay halkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, lafahantiisuna khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga warramay hadafka ay hiigsanayso qaaradan Africa iyo sidii looga tiri lahaa saboolnimada loona gaarsiin lahaa horumar wanaagsan iyo nabadgelyada oo la adkeeyo, oo taasi ay laga maarmaan u tahay barwaaqa gaarsiinta qaaradan Africa ee imaka Midowda Africa uu tabaabushaysanaayo. Arrintaasi lafteeda haddii aynu wax ka nidhaahno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu markaasi tilmaamay oo ku booriyey dhammaanba wadamada xubinta ka ah kuwani in istaageersi dhexdooda dhex mara uu noqdo mid laga maarmaana, taasi oo ah midda qurahatay ay ku gaari karaan waxqabasho iyo horumar ballaaran oo ay gaaraan. Inaad siday doonta ha noqotee, fadhigaasi ilaa berrito ayuu sii socon doonaa. Dhinac kale, maalintii shalay gelankii dambe waxaa qolka shirarku ay ka socdaan ka furmay fadhigii ururka NEPAD la yidhaahdo, oo ah urur isagu qaabilsan la socodka iyo ilaalada maamul wanaagga, iyada oo halkaasi ay wadamo badani hore ay ka mid yihiin Kenya, Algeria, Kenya, Rwanda iyo wadamo kale ay horey amuurtaasi ugu mid noqdeen. Waxaa maalintii shalay ahayd iyagu markaasi warbixino halkaasi ka jeediyey dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika, oo iyagu markaasi kusoo bandhigay fadhigaasi tallaabooyinkii iyo waxyaabihii ay qabteen, iyaga oo doonaya markaasi in ay dalalkooga gaarsiiyeen horumar ballaaran si markaasi ay gargaar dibadaha uga heli karaan. Jamhuuriyadda Jabuutina maalintii shalayto ayay iyadu saxeexday heshiiskaasi ay xubinta kaga noqonayso NEPAD ururka la yidhaahdo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu qalinka ku duugay, taas oo hadal gaaban oo mahadnaqa halkaasi uu ka jeediyana in uu ku tilmaamay in Jabuuti ay hiigsanayso himilo door ah oo ay doonayso horumar ballaaran inay ku gaarsiiso dalkeeda, iyada oo si maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda loo adkeeyana waddanka Jabuuti markaasi laga sameeyey guddiyo badan oo markaasi qaabilsan ilaalada nidaamyadaasi kala gedisan ee la doonayo horumarka in lagu gaarsiiyo dalka. Waxaana u mahadnaqay ogolaashaha arrintan ay Jabuuti imaka uga mid noqonayso. Ismaaciil Abtidoon.
Xafiiska Xarunta tababarka xirfadaha kala duwan ee dadka waaweyn loo yaqaano CFPA waxaa maalintii shalay lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabinayo tababar u socday dhalinyarada iyagoo ku nool xaafadda Beekadus iyo kuwa ku jira xafiiska adeega qaran loo yaqaano SNA. 26 dhalinyaro oo ka socda xaafadda BK 12 iyo 13 ku jira xafiiska adeega qaran SNA ayaa usoo dhammaatay tababaro kala duwan, sida tababarada xagga baambadda, laxaamada, koraanka, mekaaniga, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin. Munaasabadaasna waxaa daadihinayay wasiirka shaqada istaageersiga qaran Xumed Maxamed Diin, waxaana u joogay agaasimaha xafiiska adeega qaran Koronel Cali Suubane Shirdoon, agaasimaha CFPA da Xumed Gaba Cumar iyo Zahra Yuusuf oo wakiilka ah wakaalada ADETIP. Agaasimaha CFPA da Xumed Gaba Cumar hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu cadeeyay iskaashi wanaagsan u dhexeeyo wakaalada ADETIP iyo SSNA, ciidamada qalabka sida ciidamada Faransiiska fadhiyada Jabuuti. Waxaana uu sheegay in xaruntani CFPA ay sanadkani tababaro kala duwan u fidisay ku dhawaad 300 oo dhalinyaro. Tababarkaasina waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda madaxweynaha dalka ku aadan la dagaalanka saboolanimada. Agaasimaha xafiiska adeega qaran ee SNA Cornel Cali Suubane Sheerdoon waxa uusna cadeeyey in in ka badan 1930 dhalinyaro ay guud ahaan ka faa'iidaysteen tababaro kala duwan. Waxaa kaloo tibaaxay in 13 dhalinyaro oo ka mid ah guuntadii ugu dambeeyey ee SNA inay ka faa'iidaysteen tababarada xagga farsamada qaboojiyaasha. Geesteeda, Zahra Yuusuf oo wakiilka wakaalada ADETIPna waxa iyadu caddaysay in wakaaladadu ay xoojin doonto iskaashiga u dhexeeya wakaalada ADETIP iyo weliba CFPA, waa xarunta tababarka xirfadaha dadka waaweyn loo yaqaano CFPA. Wasiirka shaqada istaageersiga qaran Xumed Maxamed Diino hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasina waxaa wari.
Consacrée à la clôture du programme de formation de la
Waxaad ii asmaxdaan in halkani aan hambalyeeyo agaasimka xarunta tababarka CFPA da, shaqaalaha iyo macalimiinta oo iyagu hirgeliyay tababarkaasi. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb qaatay munaasabadani. Sidaad ogsoon tihiin, waaxdani waa xarunta tababarka. Hawsheedu waa mid ku salaysan gacanqabadka dhalinteena, waana mid dhinaca kale tababaro u fidisa dhallinyarada u baahan tababaro kala duwan. Waxdaydu waa wasaaradda shaqada istaageersiga qaran waxay ku dadaali doontaa sidii shaqaaluhu ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababaro kala duwan. Waxaa sidoo kale aan rabaa in aan u mahadnaqo ciidamada dalka, kuwa Faransiiska iyo Maraykanka oo had iyo jeer nala garab jooga taageero.
Mais aussi de réactualiser les compétences des travailleurs dans un contexte de libéralisation qui pousse l'État à se désengager du marché de l'emploi. À cet effet, la volonté sans cesse affirmée par mon département est d'accroître l'employabilité des travailleurs pour une insertion professionnelle réussie. Je rappellerai ici l'appui indéfectible de l'armée française, de l'armée djiboutienne et de l'armée américaine.
Xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sidoo kale laga xusay safaaradaha iyo qusuladaha Jabuuti ay ku leedahay mandiqadan iyo weli wadamada Carabta. Qusulka Jabuuti u jooga Diridhaba Maxamed Jaamac ayaa qabanqaabiya munaasabad lagu maamuusayo.
Munaasabada lagu maamuusayay 30 jirka dalka laga qabanqaabiyey Dire Dhaba waxaa ka qayb qaatay dadweyne aad u badan. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey qusulka Jabuuti u jooga Dire Dhaba, Maxamed Jaamac, waxaa soo dhaweyn wacan oo wanaagsan lagu fidiyey martisharaf kasoo qayb qaatay munaasabadaasi. Waxaana sidoo kale dhambaal tahniyada usoo diray madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba shacbiga reer Jabuuti. Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay caasimada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa sidoo kale laga qabanqaabiyey xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka. Xafladaasi waxaa daadihinayay safiirka Jabuuti u jooga dalka Suudaan, Maxamed Cali Muumin, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socda xukuumadda Suudaan iyo beesha reer Jabuuti iyo ku degan caasimada Khartuum ee dalka Suudaan. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey safiirku waxa uu mahadnaqay martisharafka kasoo qayb qaatay xafladda lagu maamuusayay 30 jirka Jabuuti. Intii xafladaasi haddaba ay socotay, waa halkaasi lagu soo bandhigay warbixino iyo sawiro ka xog waramaya taariikhda Jabuuti iyo mashaariicda la hirgashay ku salaysan taabdhaqaaqa horumarka dhaqaalaha dalka. Waraysi uu siiyey telefishinka Suudaan, safiirka Jabuuti u jooga Suudaan, Maxamed Cali Muumin, waxa uu caddeeyey in uu ku rajo yahay sidii usii xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Suudaan. Waxaana hambalyo iyo tahniyad badan usoo diray madaxweynaha dalka, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacbiga reer Jabuuti xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku beegnay 27-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay, 27-kii Juun bishii aynu soo dhaafnay sanadkanu ku jirna 2007-da. Sidoo kale safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay 30 jirka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladaasi oo lagu qabtay hoteelka Hilton waxaa ka qayb qaatay shakhsiyaad sarsare sida Doctor Saciid Alkindi oo ah wasiirka deegaanka, qodaalka iyo biyaha Imaaraadka Carabta iyo wakiilo ka socda beesha reer Jabuuti ee ku degan Imaaraadka Carabta. Hadal gaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey safiirka Jabuuti u jooga Abu Dhabi, Idriis Axmed Shirwa, waxaa soo dhaweyn wacan oo wanaagsan lagu fidiyey marti sharafka kasoo qayb qaatay munaasabada lagu maamuusayey 30 jirka Jabuuti. Waxaana uu cadeeyey inuu ku rajan yahay sidii usii xoojin lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana kaloo uu tibaaxay safiirku in shacbiga reer Jabuuti iyo xukuumadduba ay u bogeen taageerada shacbiga iyo xukuumadda Imaaraadku ay la garab joogaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana xus wanaagsan ugu rajeeyey madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo shacbiga reer Jabuuti xuska sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhalinta ku nool xaafadda Iljano ee gobolka Cali Sabiix ayaa qabanqaabiyey tartanka ugu magacdaran koobka 27-ka Juun ee qaybta ka xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka.
12 kooxood oo qaybta dhexe ee kaadeega iyo sideed qaybta juniorka ayaa ka qayb qaatay tartankaasi. Gebagabadii qaybta kaadeega oo la ciyaaray 26-kii bishii Juan soo dhaafnay, waxaa isku horyimiday labada kooxood ee kale ah Sheekh Muuse iyo Tati, waxaana guusha ay ku dhacday kooxda Tati oo Sheekh Muuse ku sabootisay 2 gool iyo 0. Gebagabadii qaybta juniorka oo la ciyaaray 27-kii bishaanu soo dhaafnay Juan, waxaa isku horimiday Iljanno iyo Sitedor, waxaana guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Sitedor. Munaasabadii guddoonka abaalgudyadaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, wakiilo ka socda golaha heerka gobol ee gobolka Cali Sabiix, guddiga ciyaaraha heerka gobol iyo weliba mas-uuliyiintii koox iyagu ka qayb qaatay tartankaasi koobka 27-ka July lagu qabtay magaalada Cali Sabiix. Xagga wararka caalamkana, dalka Ingiriiska waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ahaan dalkaasi oo dhan.
Glasgow en Écosse.
Dalka Ingiriiska waxaa si weyn loo xoojiyey ammaanka guud ahaan dalkaasi oo dhan. Madaarka ku yaala magaalada Glasgow ee dalka Britain ayaa maanta si weyn loo xoojiyey ammaankeyga, kadib markii la baajiyey saddex qarax oo la rabay in lagu waxyeeleeyo goob ay ku badan yihiin dadka rayidka iyo weliba dadka dalxiisayaashu. Waxaana la sheegayaa in ciidamada booliiska ee dalka Ingiriisku gacanta ay ku dhigeen laba nin oo lagu shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin, inay ku lug lahaayeen in ay qaraxyo ka geystaan gudaha dalka Britain. Tallaabooyinka lagu xoojinayay ammaanka Britain ayaa xigay kadib maalmihiinu soo dhaafnay lagu guuldaraystay in bambaanooyin lagu qarxiyo goobo ay ku badan yihiin dadka rayidka iyo weliba dadka dalxiisayaashu. Waxaana ilaa hadda la garanayn cidda ka dambeysa tallaabooyinkaasi oo dhan. Mr Peter oo ah madaxa waaxda ka hortaga argagixisada dalka Britain waxaa isagoo caddeeyey in ilaa hadda la raadinayo dadka iyagu ka dambeeyey tallaabooyinkaasi. Waxaana uu sheegay in ciidamada boolisku ay fureen baaritaano lagu ogaanayay mas-uuliyiinta iyagu ka dambeeyey qaraxyadaasi kala duwan ee la dhigay gudaha dalka Britain. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee dalka Britain ayaa ku guda jira howlo ay ku baadigoobayaan bambaanooyin kale iyo weliba dad iyagu looga shakisan yahay in gacansaar ay la leeyihiin ururka shabakada Alqaacida oo madaxa ka yahay Osama bin Laden. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Gordon Brown ayaa isagoo ugu baaqaya shacbiga Britain in taxadir dheeraada ay muujiyaan ilaa iyo inta gacantaha lagu dhigayo nimanka iyagu ka dambeeyey bambaanooyinkaasi la dhigay gudaha dalka Britain. Waxaana geesiisa uu sheegay Gordon Brown oo ra-iisul wasaaraha Britain in ciidamada boolisku ay ku guda jiraan howlo ay ku baadigoobayaan dadka iyagu ka dambeeyey qaraxyadaasi. Tallaabooyinka lagu xoojinayo ammaanka ayaa kusoo beegmay waqti yar ay ka harsan tahay sanad gurihii labaad, wakhtigaasoo qaraxyo xoogan ay gelgeleen dalka Britain. Waxaana sanad gurahaasi uu ku beegan yahay 7da bisha aynu ku jirno ee Juliye. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si uu u xaliyo ama u dejiyo xiisada udhexaysa labada dal.
Washington et Moscou, le président américain a engagé
Mr Putin oo uu wehelinayo Bush aabihii ayaa soo gaaray rugta ay degan yihiin ehelada Bush ee Cannon Burbank lagu magacaabo. Waxaana halkaasi sidoo kale kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Condoleezza Rice iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo Mr Bush. Kadibna labada hogaamiye waxaa dhowr saacadood ay ku shishireen fudeed lagu talagalay Mr Putin soo dhaweyntiisa. Mr Bush iyo Mr Putin waxay ka wada xaajoon doonaan arrimo ka dhex dhawey muran iyo ismaandhaafaba, sida madax banaanida Kosovo iyo weliba mashruuca ku saleysan ka hortaga gantaalaha ee loo yaqaano bouclier antimissile ee uu soo hindisay Mr Bush. Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa isagoo caddeeyey in natiijo wanaagsan ay kasoo ifbixi doonaan kulanka dhex maray ama dhex mari doonaba labada hogaamiye. Ilaa hadda wax warar ah lama shaacin kulanka dhex maray labada hogaamiye ee kala hogaamiyaha dalka Maraykanka George W Bush iyo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wararkuna waxa ay sheegayaan in labada hogaamiye sidoo kale isla soo qaadi doonaan arrimaha ku aadan argagixisada oo lafdhabar u ah kulamada oo Mr Bush hordhigi doonaanba qodobada Mr Bush hordhigi doono Mr Putin, madaxweynaha Ruushka.
Sur des sujets.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaa dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga teganaa nabadgelyo iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.